Kulanti habban, kuna soo dhowaada war kooban oo deg dega. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay go-aamisay in waddanka laga caydhiyo shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti ee laga leeyahay waddankaasi Jabuuti, taasoo toddobaadkii 4 maalmood iman jirtay magaalada Hargeysa. Wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayay ilahaasi wargaleenka ay sheegayaan Fu'aad Axmed Nuux in uu go-aan ku gaadhay in uu waddanka ka caydhiyo shirkadaasi diyaaradaha ee Jabuuti Air. Xukuumadda Somaliland arrintan waxay u sibir saareysaa ama ay ka daba socotaa cilaaqaadka sii xumaanaya ee Jabuuti iyo Somaliland, kadib markii xukuumadda waddankaasi Jabuuti ay go-aansatay in ay ka hor timaado ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa hore waxay ugu yeedhay wakiilkii u fadhiyey magaalada Jabuuti si ay wada hadallo ama wada tashi ula yeelato. Sidoo kalena xukuumadda Jabuuti ayaa iyana hore ugu yeedhay wakiilkeedii halkan u fadhiyey. Cilaaqaadka labada wadan ayaa maalinba maalinta kasii dambaysa sii xumaanaya, iyadoo haddana uu gaadhay in diyaaraddii labadaasi wadan u kala gooshaysay ee xukuumadda Somaliland albaabada isugu laabto. Ilahaasi wargaleenka ee Galayr TV uu la xidhiidhay waxaa kaloo ay sheegayaan in xukuumaddu ay u qabatay in ugu dambeyn maalinta Khamiista ay kaga eg tahay shaqada shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti, taas oo 4 maalin oo toddobaadkii ka mid ah iman jirtay magaalada Hargeysa. Labada wadan ee Somaliland iyo Jabuuti ayaa intii taariikhda la ogyahay isku dhacay muddo saddex goora. Xilligii ugu horreysayna waxay ahayd xilligii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo xilligaasi ku dhawaaqay in xadku uu xidhan yahay. Sidoo kale labada wadan waxay isku dhaceen xilligii isfahamka dhinaca badda uu dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ee xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haatanna waa markii saddexaad ee cilaaqaadka labada wadan uu aada u xumaado. Wixii wararay arrinta ka soo kordha wararkayga dambe ayaad kula socon doontaan.